Ku dhowaad 16 sano oo ay gudaha Soomaaliya ka dagaalamayeen Al-Shabaab, waxaa markii ugu horreysay taariikhda weeraro toosa 21-kii bishiina weydaaratay ay ku qaadeen deegaano Itoobiya ay xuduud kala wadaagto Soomaaliya. Deegaanada Yeed iyo Caato oo dhaca xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida ay wadaagaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa guutooyin ka tirsan Al-Shabaab oo tir ahaan la sheegay inay gaarayaan 200 oo dagaalame, watana gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan, waxay ka weerareen dhowr jiho. Iska caabin xooggan ayay Al-Shabaab kala kulmeen ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Boolis. Maalmo lagu dagaalamayay gudaha Itoobiya kadib, xukuumadda Addis Ababa ayaa ku dhawaaqday inay soo afjareen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerar ka qaaday. Dhankooda Al-Shabaab waxay qaadeen tillaabo labaad, waxaana ay ka tillaabeen xadka Soomaaliya ay kala wadaagto Itoobiya, gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle. Mar kale ayaa dagaallo xooggan Al-Shabaab iyo ciidamada dowlad deegaanka oo garab ka helaya kuwa federaalka Itoobiya waxay ku dhex mareen deegaano hoostaga degmada Feerfeer ee gobolka Shabeelle. Maalmo uu socday dagaalka kadib, waxaa mar kale guulo ka sheegtay Itoobiya. Al-Shabaab intaasi kuma aysan ekeenin dagaalkooda ee waxaa Jimcihii 29-kii bishii tagtay ee Julaay mar labaad weerar culus ay ku qaadeen deegaanka Caato oo ka mid ah goobihii duulaankooda Itoobiya ay ka bilaabeen. Haddaba maxaa xilligan keenay in Al-Shabaab weeraro toosa ay ku qaadaan Itoobiya oo ka mid ah dowladaha ugu awoodda badan dhanka militariga qaaradda Afrika? Xeeldheerayaasha darse amniga gobolka waxay ka bixiyaan fasiraado kala duwan arrintan. Badankood waxay qabaan in Al-Shabaab ay u weerareen Itoobiya dabacsanaan dhinaca isku xirnaanta ciidamada ah oo ay ka arkeen dowladda iyo ka faa'iidaysiga colaadaha jabhadaha iyo kuwa qabaa'ilada ee ay wajahayso xukuumaddu hogaamiye Abiy Axmed. Qaar kale ayaa qaba in Al-Shabaab looga gacan haatinayo gobolka Oromada ee dalka Itoobiya, halkaasi oo ay ku sugan yihiin jabhad la magac baxday Shayni oo argagixiso ay u aqoonsan tahay dowladda Itoobiya. Tiro ka mid a khuburada dhinaca ammaanka ee ka hadlay arrintan waxaa dhankooda ay qabaan in marxaladda kala guurka ah ee gashay Soomaaliya iyo maqnaanshaha qaar ka mid ah hay-adaha dowladda ay dhiirigelisay weerarada Al-Shabaab. Dhammaan xeeldheerayaasha amniguse waxay ka siman yihiin in duulaanka Al-Shabaab ee Itoobiya uusan ku imaanin nasiib, balse uu yahay qorshe sannado badan ay qaadatay diyaarintiisa. Stephen Townsend, madaxa ciidamada Maraykanka ee ka howlgala Afrika ee magacooda loo soo gaabiya Africom, waxa uu sheegay in aan la dhayalsan karin weerarada Al-Shabaab ee Itoobiya, uuna jiro qorshe isku xidhan oo beegsiyadan ka dambeeya. Jenaraal Indhacadde oo dhankiisa ka mid ah saraakiisha muddada dheer kusoo dhex jiray hay-adaha ammaanka waxa uu sheegay in ujeeddada Al-Shabaab ee weerarada Itoobiya ay ahayd inay gudaha u galaan deegaano ka tirsan Itoobiya, fariisimana ay ka samaystaan, sidoo kalena ay ku biiraan qaar ka mid ah ururada ka soo horjeeda dowladda Itoobiya ee ka dagaalama gudaha waddankaasi.
Ninkan waxaan isleeyahay anigu ciidankan hadda ciidan oo in muddaa la diyaarinayay oo loogu talagalo gudaha Itoobiya la geliyo, oo markay gudaha Itoobiya galaan magaca kale inay la baxaan loogu talagalay.
Itoobiya dhankeeda waxay qirtay in marka laga eego jihooyinka laga soo weeraray dowlad deegaanka iyo awoodda hubka ay adeegsadeen Al-Shabaab oo uu ka mid ahaa gaadiidka gaashaaman ee horey uga furteen ciidamada ATMIS ex AMISOM, uu jiray diyaargarow xooggan oo Al-Shabaab ay sameeyeen. Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, oo dhankiisa goob fagaara ah oo ku taalla magaalada Jigjiga kula hadlay bulshada, wuxuu sheegay in Al-Shabaab muddo sanad ka badan ay wadeen abaabulka duulaanka culus ee dowlad deegaanka.
Wejigii hore waan soo gebagabeynay, meelo yarar oo waxyaalo ku harharay oo dhaawac iyo hadday jiraan laga baarbaarayaa jira. Hawshaa marka aan sifayno ee aan dhammayno maalmahan soo socda, qorshaha labaad waxaa weeye inaan abuurno aag ka caagan argagixisada oo ka baxsan deegaankanaga.
Haddaba iyadoo la eegayo damaca Al-Shabaab ee isku ballaarinta gobolka iyo kororka awooddooda, maxaa la gudban dowladda federaalka Soomaaliya? Madaxda dowladda federaalka iyo hoggaanka laamaha ammaanka dalku kama aysan hadlin dagaalka Al-Shabaab ee xuduudka iyo doorka ay ka qaadanayaan, marka laga soo tago in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inay qorshaynayaan howlgallo ballaaran oo dalka oo dhan ka bilaabanaya lagulana dagaalamaya Al-Shabaab. Su-aasha muxuu yahay doorka looga baahan yahay dowladda Soomaaliya xilligan, waxaan hor dhignay falanqeeya Cabdiraxmaan Cabdulle Idris Maracadde oo ka faallooda arrimaha gobolka.
Waxaa looga baahan yahay dowladda Soomaaliya inay xooso oo awood yeelato inay xooso xuduuda ammaankeeda dhanka dhinaceeda, oo si ay kooxahan dagaalamo aysan xuduudaas iyo amnigaas oo jiro aysan u carqaladaynin. Waxaa kaloo looga baahan yahay si uu amniga xuduudda loo adkeeyo in ay xiriirkeeda xiriir sameeyaan labada dowladood, ay xiriir sameeyaan xagga amniga iyo xagga siyaasadaba ah inay sameeyaan labada dowladood.
Dhan kasta marka laga eego weerarada ay ku qaadeen Al-Shabaab Itoobiya, waxaa loo arkaa inay yihiin kuwo ay ku muujinayaan awooddooda, ayna uga gol leeyihiin inay isku ballaariyaan gobolka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.